Sixirkuna sidii loogu talagalay ma noqdo. Waxaa laga yaabaa qof dumarihii inay u tagto saaxir ama kiniisaddii ay tagto, dabadeedna ay doonto inay ninkeedii ay isku gaar yeesho, cid kale aanu la guursanin. Wixii waa loo soo sameyn, dabadeedna markii loo soo sameeyo noocyo badan baa uu noqdaa qaabka loo samaynaya. Waxa ugu daran oo ugu daran nooca afka laga qaato, ama biyo ha ahaado ama wax la cunaya ha noqdo. Sixirka la cuno ama la cabo ta'hiirkiisu iyo raadayntiisu aad iyo aad bay u weyn tahay, sida loo furaana way adag tahay. Sixirada qaarkood waxaa loo isticmaalaa in la aaso, taasoo kalena waxaa laga yaabaa maadada laga sameeyey haddii ay dhaqso u burburi karto in roobka iyo biyaha iyo ciiddu ay dhammeeyaan oo dabeedna ay saa ku baaba'do. Maadada laga sameeyey haddii ay u adkaysi badan tahay ciiddana, cimrigaa ay maadadu jirto ayuu sixirkii jirayaa. Waxyaalaha ugu badan ee ciidda u adkaystana waxaa ka mid ah timaha iyo ciddiyaha. Sidaa darteed baa had iyo jeer dadkan suxaradu waxyaalaha ay wax ku qabtaan waxaa ugu badan timaha iyo ciddiyaha iyo haddii aan la yidhaha dhuxusha iyo lafaha iyo maxaanku dhahaa biraha iyo wixii la mid ah. Sixirkaasoo kale in qofka bini aadmigiihi intuu Ilaahay u noqdo qofka masxuurka la sixray oo Ilaahay caabudo oo labada suuradood ee Ilaahay sixirka ka soo dejiyey uu aada u aqriyo, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, uu ku celceliyo ku celceliyo isagoo weyse qaba, waxaa laga yaabaa in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tuso sixirkii halka uu ku aasan yahay, dabadeedna meeshii uu ka soo saaruu gubo, dabadeedna sixirkii sidaa ku baaba'o. Way dhacdaa. Sixirku hadduu aada u adag yahay oo maadooyin aan milmaynin laga sameeyey, cimrigiisu wuu dheeraadaa. Waxaa kaloo ka mid ah sixirkan la isu daadiyo ee aqalada hortooda lagu daadiyo. Kaasoo kale sixirkaa waxaa lagu buriyaa in haddii aan la yidhaahdo guriga hortiisa lagu aqriyo Qur'aanka suurat Albaqara, biyo lagu aqriyo, deedna waqti aan dadku maraynin guriga hortiisii lagu rusheeyo. Sixirka noocaasina wuu buraa. Sixir aan burini ma jiro, laakiin cimri dheer buu u baahan yahay. Laakiin masalada u baahan inaynu isdul taagno waxa weeye, ruuxii sixirka loo qabtay ee la rabay inuu wax jeclaado baa waxaa laga yaabaa sixirkii lasoo qabtay inuu noqdo inuu isbedelo oo sixr almarad uu isu bedelo, oo inta gurigii haddii aan la yidhaahdo la rabay inuu hagaago oo qurux badnaado, in odaygii mas-uulka ahaa ee reerka u shaqaynayay inuu noloshaba uu ka dhaco oo shaqadiiba uu tegi waayo oo xanuun aan dhakhaatiirta oo dhani waxba ka fahmayn uun uu yeesho, oo haddii Alla ka dhigo uu gurigiis ku soo aruro, siduu u jiifo dabadeed naftu ay kaga baxdo, oo reerkii agoomoobo, oo gabadhii waxaa samaysay ay caraamilo noqoto, oo carruurtii iyo wixii oo dhaniba ay dhibaatoodaan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo saaxirku wax intuu soo qoro ninka barkimada hoostiisa u geli, halkaa dabadeedna wuxuu noqonayaa nin adiga kuu garbaduuban oo adiga uun haddii Alla yidhahdo kugu indha kuulanaya. Arrinta noocaas oo kale ahina reerka waxay ku keentaa dhibaato, oo intuu isbedelo sixirkii ayaa waxaa laga yaabaaba inuu isu bedelo mowtul ghafla, qofkiiba mar keliya un saaxiriintii iyo jinkii lasoo diray oo cadow ahay inay si kale uga faa'iidaystaan oo ay ruuxii maskaxda ku dhuftaan oo ay waalaan, ama ruuxii garashadii aqoontaba ka qaadaan oo wax walba uu ilaabo, ama ruuxii mar keliya wadnuhu istaago. Waxaasoo dhan waxaa keenaya sixirka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii loogu talagalay aanu u ridin, oo haddii Alla idhaahdo Ilaahayna uu ka warramay, wamaa yaduruuna ilaa biidnih. Masale aan mar walba ka warramo oo aan uga warramo haweenka muslimaadka ee walaalahay ah waxay ahayd masalo Burco naga soo martay. Masaladaasi waxay ku saabsanayd, mar walbana waan ka sheekeeyaa litadkira, in lagu waano qaato. Waxay ahayd gabadh ayaa waxay xanaanayn jirtay nin maxaanku dadka dawarsada ah. Aroortiibaa waxay siin jirtay quraac bay siin jirtay, cuntadii iyo shaahii bay siin jirtay. Markuu cunaabuu iska tegi jiray. Muddo markii ay Raashimin jirtay ka miskiin ahaan. Ayaa maalintii dambe gabadhii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Abaal badan baad igu leedahay, gabadh yahay, waxaan rabaa inaan kuu abaal gudo." "Oo maxaad iigu abaal gudi? Adigaaba miskiinoo maalin walba aan ku quudiyaaye." "Waxaan kuugu abaal gudayaa, waxaan ku siinayaa, maxaan ku arrin ninkaagu kugu jeclaado oo cid kale aanu haddii Alla yidhaahdo xaggeeda eegin." "Way fiican tahay," bay tiri, "ii keen haddii aad garanayso." Aroortii dambe ayaa wuxuu u keenay wax yaroo guntan. Wuxuu ku yidhi: "Barkimada hoosgeli." "Waayahay," bay tiri. Way ka qaaday, barkimaday u hoosgelisay. Ninkii wuu soo rawaxay duhurkii, casar markii uu qadeeyay buu yaro seexday. Hurdoba waa ka kici laayahay, intaa uu kaadida u kacaya mooyaane ninkiiba hurdo waa ka kici waayey. 3 maalmood iyo 3 habeen markuu kici waayey ayay wixii ay meesha ka gelisay ka saartay, way gubtay. Ninkii caadi buu noqday, wuu iska shaqo tegey. Kii wax la siinayey ayaa bal ka warran hawshii ma hagaagtay oo ninkii haddii alla idhaah ma kugu wardiyaa? "Haa, si fiican bay baashii u shaqaysay," ayay ku tiri. "Mid kaloo kasii xoog badan baan kuu keenaya, mid kaloo kasii xoog badan ayaan kuu keenaya." "Haya, ii keen." Wax yaroo tuman oo boodhar ah ayuu u keenay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Shaaha uu ku quraacanaya ugu dar." "Haya," bay tiri. Way ka qaaday, halkan iska dhigtay. Markii uu soo maalintii dambe soo quraac doontay kii sixiroole ahaa ayaa boodharkiiba isaga ugu dartay, isagay ugu dartay. Markuu shaahii saa u kabaday ayaa min halkaa ilaa caloosha olol ka booday, wuu halcaday, waa cabaaday, wuu qayliyey. "Na maxaad shaaha ku dartay? Na maxaad shaaha ku dartay?" "Dee waxaad noo dhiibtaan kuugu daray," bay tiri, "waxaad isiisay baan kuugu daray." Ninkii sidii buu ku waashay ficlan. Waana dhacdo jirta oo xaqiiqo ah, waa dhacdo jirta oo xaqiiqo ah. Marka haddii sixiroole loo tago wax laga faa'iido ma jiraan. Waxa ugu weyn uu ku xidhan yahayna waa shaytaan iyo jin, isaguna meeluu ka baxa ma lahan, isagiibaa garbaduuban oo addoon ah. Wax allaaliya wax faa'iida oo uu ka gaadhayna ma jiro. Adduunna ma tabcado sixiroole, quruxna ma yeesho, waa wada raamaystaan, qiiqaasunbay wada shitaan. Cidda u tagtaana waa la mid, waana kufri iyo gaalnimo u tegitaanka saaxir loo tegayo. Wax laga faa'iidaana maba jiro aslan, wax laga faa'iidaa ma jiro aslan. Sixir waa sixirkaasoo wuxuu adeegsadaa ama wax la cuno ama wax la cabo ama wax la ismariyo ama wax dhulka lagu daadiyo, noocaasuu adeegsadaa. Mid kalaa jira oo dadka la yidhaahdo kaahiniinta. Kaahiniintu waxa weeyaan laba nooc. Mid waxa weeyaan mid la xidha shayaadiinta soo dafa warka malaa'igta, istiraaqa samc, oo waxay sameeyaan intay iskorkoraan ayaa waxay soo dhegaystaan malaa'iguhu waxay ku wada hadlayaan. Erey bay markaa soo helayaan, arrin dhici doonto caalamkan ka dhici doonta, dabadeedna midba midka ka hooseeya u soo dhiibayaa ilaa marka dambe la soo gaadhsiiyo bini aadmigii wakiilka uu ahaa. Shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Arrinkii nooca ahaa ayuu kaahinku ka hadlayaa, dabadeedna warkiibaa run noqonaya. 100 war oo kalena shayaadiintu way ku soo darsanayaan. Halkii war ee uu maalintaa sheegay runta noqday ayaa dadka caamada ahi ay ku dhegayaan. Sawkii berigiiba waxaa sheegay la arkay ayay odhanayaan. Inta been ee ka daba timi ee la arki waayey ku ictibaar qaadan maayaan. Qolo waa qoladaasoo waxay la xidhan yihiin shayaadiinta warka ka soo xadda samada. Qolo kalena waxa weeyaan bini aadmi ay isku xidhan yihiin shayaadiin jin ah oo arlada dhexdeeda jooga, waana kuwa ugu khayaamada badan ee caamada 99% lagu khayaameeyo, oo qaab waxay isticmaalaan waraysi ah, oo qaabka la isu waraysanayaa waxa weeyaan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid saxiixa ku sheegay qof kasta oo bini aadmi ah Waxaa la raacsadaa oo shaydaanku raacsadaa qariin shaydaan ah oo loogu talagalay inuu tashwiishiyo oo cibaadada uu ka xumeeyo. Wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Hada alqariin ama qariinno kale oo kuwaas la saaxiib ah oo ay isweheshadaan. Inta badan qariinkaa qofka bini aadmiga la socda haddii uu helo qof qaafila oo haddii alla yidhaahdo is-ilaabay oo aan Ilaahay ku xidhnayn, waxay ka helayaan wixii ay ka rabeen, oo nolosha uu kani ku nool yahay bini aadmigu ayaa iyana kula noolaanayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uma soo gurmado mar hadduu isagu moorada ka baxay oo abaaliista israaciyey, oo Ilaahayna uu u fasaxay: wastafzis man istatacta minhum bisawtika waajlibhum bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Kan bilaa cibaadada ah ee aan dikriga Ilaahay carabka ku haynin waxaa la rafiiqa shayaadiin badan oo xataa qariinkiisii ka badan. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofka bini aadmiga ee ka indhabeela dikriga Ilaahay, ee carabkiisu dikriga Ilaahay ka qallalo, nuqayid lahu shaydaanan, waxaan ku sidignaay oon la xidhiidhinaa shaydaan, fa huwa lahu qariin, kaasaa markaa saaxiib u noqda. Haada alqariin ama kii asalka u ahaa ha noqdo ama kuwan ka faa'iidaysanaya noloshiisa ha noqdo. Oo waxaa ogtihiin oo rasuulkeennu inooga warramay, marka ruuxa muslimkii gurigiisa gelayo hadduu bisinka Ilaahay ku galo, kii qariinka ahaa ee la saaxiibka ahaa qariinada kale wuxuu odhanayaa: caawa wax allaaliyo wax hoy ah iyo meelaan dhaxanta ka gallo ma haysano. Markuu ninkii guriga galo oo bisinka qabsado cuntadana, wuxuu leeyahay: cuntadiina waa inaga xaniban tahay, laa cashaa'a walaa mabiita lana, cashana ma helayno, meel aan u hoyanana ma leh. Qofka muslimka ahi markuu feedhanayo bisinka Ilaahay buu ku feedhaa. Markuu dharka xidhanayo waxaa loo sunneeyey bisinka Ilaahay inuu ku xidho. Markuu guriga ka baxayo waxaa loo sunneeyey inuu Ilaahay magan galo, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaasoo akhrisanaya. Wardigaasi waa wardi aada iyo aada u miisaan badan. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markuu intaa yidhaahdo ayaa markuu bannaanka u baxo ayaa shaydaan aan ka warhaynin ninkani inuu haddii alla yidhaha difaacan yahay ayaa soo weerar maaga. Kuwii la socday ayaa waxay ku yidhaha: war ninka waxba ka guri mayso, anaba waxba ka qaadi weynay. Waxaa la yidhaha markuu bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah markuu yidhaahdo ayaa waxaa la odhanayaa: qad kufiita wa hudiita wa wuqiita. Saddexdaasaa la siinayaa ballanqaad: kufiita wa hudiita wa wuqiika. Waa saddexdii eray uu ku hadlay, saddex abaalgud oo barbar yaal weeye. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Saddex eray buu ku hadlay oo wardi ah, saddex ballanqaad oo dantiisa ah baa Ilaahay u ballanqaaday. Qad kufiita, waa lagugu filaaday, wahudiita, waa lagu hanuuniyey, wawuqiita, waa lagu ilaaliyey. Shaydaankiibaa odhanaya: ruux saddexdaa ballanqaad wata waxba ka guri maysid ee iska daa. Qad kufiita wahudiita wawuqiik. Ma soo mari karo markaa shaydaanku albaabka markaad ka baxdo. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, ilaa intaad ka soo hoyanayso oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala xafadadiisaa ku ilaalinaysa. Haddaba haddaynu fahamnay in ruux kasta horta qariin uu leeyahay ama qariin siyaadaha uu la socdo, waxaa dhacda dadkan qaafiliinta ah baa had iyo jeer waxay u tagaan kuwa kaahinada la yidhaahdo ee qaybkan wax ka sheegaynaa yidhaahda ayay u tagaan. Kaahinkaa markay u tagaan, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaado kaahinkuye, aqalkiibuu ugu tegayaa. Dabadeedna saddex dhowr nooc buu qofkan kaahinka u adeegsanayaa. Waxaa dhacda kaahinka ugu xariifsani ruuxa danta ka lehee u soo socda wuxuu ka horgeeyaa Qariin isagu la socdo ay siqaanin oo is afgaranayaan baa wuxuu odhanaya qofkaa igu soo socda taariikh nololeedkiisii wax iiga soo qor. Kiibaa inta uu soo socdo ruuxaas qariinadii kan la socday soo socda ee isba qaafilka ah ayuu warbixin ka soo qaadaya. Kanaa la weydiinayaa qaafilka la socda, waxaa la odhanayaa ruuxanaad la socoto magicii, markaasaa la odhanaya heble hebel baa la yaraa. Magacii markuu u sheego ayaa wuxuu odhanaya muraadkay u socotana noo sheeg. Markaasuu odhanaya muraadka nooca iyo noocaas ayay u socotaa, abtirsiinteeda wax nooga kordhiya. Abtirsiintii baa looga kordhinayaa. Xaaladihii nololeed ay soo martay bal taariikhdeedii nololeedna wax naga sii, wixii baa looga ayuu ka sii warramayaa, isagoo macluumaad fiican laga hayo oo jinkii waraysiga qaadayna uu usii tegey kaahinkii oo qariinadii isaga la socday uu warkiisii iyo warkiina isaga lagu aqriyey ayuu ruuxii imanayaa oo laga warhayaa. Akhbaartiisoo dhan waa la ogyahay, waxbaba isaga la weydiin maayo. Halkuu soo fadhiisanayaa waxaa la leeyahay hebel hebel sooma tihin? Haa, yaa kuu sheegay? War waanu kula soconnaay. Soo hebel hebel ma tihin? Haa. Soo halkaa iyo halkaa kuma dhalan? Haa, waan ku dhashay. Wallaahi waad garatay, halkaasaan ku dhashay. Haa, saddex carruuraad dhashay miyaa? Haa, saddex carruuraan dhalay. Maxay soo laba wiil iyo gabadh maaha? Haa, waa wiil iyo gabadh. Haa, labadaada wiilka yar, haa, indhuhu sooma yaro cawara? Haa, haa, waa lagu dhuftay, waa lagu dhuftay. Haa, war baa laga markii dee loo sheegay laga soo horreysiiyey. Haa, maalintii maalin caynkaa iyo caynkaas intaanad guursaninba hadda maalin caynkaa iyo caynkaas habeen adigoo guuraynaya maalan, adigoo guuraynaya meel godaba ku yaro dhacay way jirtay. Haa haa, halkaasaa waxaa jiray junuud baa fadhiday, junuuddii baad wax ku dhufatay, junuuddii baa markaa wax ku yeeshay. Habeenkii soo haddii aad la yidhaahdo feedhuhu iskuma kaa yaro tagaan, juguguguc feedhaha soo lagaama siiyo? Haa. Soo dawooyinku waxba kuuma tari waayen? Haa haa, waan garanay, waa la yaqaan warkaaga. Waxaad yeelaysaa junuuddii waagaa kula xidhiidhnay ayaa weli kula socoto dhibaatada kugu haysa. Waxaa lagaa rabaa ceesaan yaroo nooca iyo noocaasa inaad keento. Waa lagaa qalayaa, waxan waa lagaa reebayaa. Mid isagu waxa qoladaasu waraysaayo haddii aan la idhaha warbixin laga soo horreysiiye baa la wataayo, dabadeedna ama digaagad baa la qalayaa ama neef baa la qalayaa ama shirkiyaad baa la gelinayaa, wamaa uhilla ligayr illaahi bih. Kaasi sidaasuu ku tegaya mar hadduu Ilaahay kayrkii u gowracay. Qaar baa jira markaa mooto mooto ka horreysa aanay jirin, marka loo soo gala uun warbixinta la siiyo. Ruuxii muraadka lahaa baa imanaya, sixiroolihii buu u imanayaa. Kabacdi ruuxii sixiroolaha ahaa wuxuu samaynayaa khayaama oo qaarkood waxay sameeyaan koob yaroo bun ah ayay shubtaanoo markaasaa bunka markay cabbaan inta yaree gunta ku hadhay ayay saa u warwareejiyaan, sidii wuxuu TV daawanayo gunta daawanayaa. Muxuu samaynayaa mataqaan? Wuxuu jaanis siinayaa labada qariin intay iswaraysanayaan, qariinkiisa isaga u warrami doonaya ninka ruuxan muraadka leh qariinkiisa ayuu intaasaa u warwareejinayaa. Mid kale waxay samaynaysaa marka loo yimaado ayay tusbax rogrogaysaa. Intaa tusbax ay rogrogayso waa inta waraysiga la kala qaadanayo. Qaarba waxay samaynaya aleel bay saa u walaaqaysaa, qaar kalena foox bay ku ridaysaayo inay fooxa dhexdiisa wax ka arkaysay kaa dhigaysaa. Marka labada waraysi ay dhammaadaan iyadana loo waxyoodo shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli quruuran. Marka waraysigii uu ku soo dhammaado iyada ayay kan ku harowsanaysaa miskiinka ee meesha ugu yimi, intii aan kuu sheegay in la eg ba haddii Alla ka dhigo ay ku celinaysaa, le caynka iyo caynkan iyo caynkan bay odhanaysaa, wixii oo dhan buu u rumaynayaa. Dabadeedna adigu shirkiyaadkii bay gelinaysaa. Ka noocaasoo kale shayaadiinta adeegsada oo qaraa'inta adeegsadana Kaahin baa la yidhaahdaa, oo waxaan ka warramayaa waxaanu isagu ogeyn, laakiin wuxuu ka warramay ruuxan taariikhdiisa unbuu ka warramayaa, wax kalou sheegayaa ma jiro. Intaasuu qofka bini aadmigaa ku haystaa.
Oo ku gumaysanaya oo adduun iyo maal badan kaga qaadanaya. Wax siyaado u keenayna ma jiro. Magacaaga in hebel la yidhaa iyo taarikh nololeedkaagu inay intaa tahay, shayga looga faa'iidaystayna ay tahay in shirki lagu geliyo oo dhiig xaaraana aad gowracdo ama kelimaad xaaraana aad ku dhawaaqdo. Waa intaasuun qasdigiisu. Inamaa yuriidu shaytaan, wax kale maaha, waa inuu kufri iyo gaalnimo uu kugu rido. Kaasuna qaabkaas ayuu u shaqeeyaayo, wuxuu la adeegsadaa qaraa'intan shayaadiinta ee qofka bini aadmiga la xidhiidha ayaa u kala dab qaada. Kaasuna waa qaabka. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaa jira marka maxaa sixiroole inuu yahay lagu garan karaa iyo sixirka calaamadihiisa maxaa lagu garan karaa iyo noocyadaas waxaan ka dhigan doonaa casharkeenna dambe insha Allahu tacaala. Waxaanse doonayaa inaad ogaataan inaan mar labaad la idinku khiyaamaynin nin baa war sheega iyo haddii Alla ka dhigo wixii aan doonaya oo dhan buu gartay iyo qaabka uu gartay waa qoobka, waa habkaa basiidka ah ee shayaadiinta yaryar ee caantiinadii ay iswaraysteen ayuu warka ku keenay. Marka haddii waxa noocaas oo kalea caqligaaga lagu xado oo mujrim aan kuu naxariisanayn oo doonaya inuu kufri iyo gaalnimo ku geliya, magacaaga hebel ma la yidhaa iyo halkaa ma ku dhalatay inuu kugu harowsado doonaya, haddii aad aragto ama aad maqasho cid u tegaysa, inaad ka waaniso. Ilaahayna rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka kaahinyaalka ah oo bini aadmiga maskaxdooda ku cayaaraya inaan suuq loo noqonin oo aan la aadin oo aan loo tegin. Man ataa kaahinan aw caraafan, ruuxa u taga ruuxa wax sheeg sheega iyo caraafka ruuxa u taga, wuxuu nabigeenu yidhi oo rumaysta wixii ay soo sheegeen, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Ama ruuxa u taga uun, maalan qof baa ku kaxaysatay, waxay tidhi nin maxaan ku idhaha, Sheekh hebel baan wax soo weydiinaynaa inaken, adigu muraadba maad lahayn, laakiin rafiiq bay kaa dhigatay, waa israacdeen, adigu meesha waad iska fadhiday, laakiin qofkii muraadka lahaa la harowsay oo xoolihii laga furay. Adigu tagitaankaa aad tagtay eed raacday eed meeshaa gashay, 40 yowman lagaa aqbali maayo sarfan walaa cadlan, sunno iyo faral lagaa aqbali maayo. 40 maalmood haddaad Kaahin qof u tegayaba aad u wehel yeeshay oo aad u raacday, waxbaba yaad weydiinine, 40 maalmood sunno iyo faral midna lagaa aqbali maayo. Marka waxaa muhim ah inaynu ka ilbaxno qadaayaadkan ilaa iyo sula soo jiitamayay ee maalin walba haddii Alla yidhaahdo qof daguugan oo khaafila oo aan warbahayn la helayo oo haddii Alla yidhaahdo gaalnimo la gelinayo. Waxaas inaynu ka waantowno oo aynu iska wacdino, maadaama aad ma ogaateen sirta kaahinka iyo fallalowga sirtooda, inaad arrintaa ka waantowdaan oo diintiinna ilaashataan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu yidhi: qof muslima, qof mu'mina laba jeer god lagama wada qaniino. Ruux mu'mina laba jeer god lagama wada qaniino. Waa xadiid saxiixa macnihiisu oo Muslim baa warinaya. Marka haddii aad ogaatay inay khayaamiya indhasraxaad ay yihiin, waxaa inaad iska ilaaliso weeye. Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu waxaa ka mid ahaa xikmadihii uu odhan jiray: Lastu bikhibbin, lastu bikhibbin wala alkhibbu yakhdulunii, yakhdacunii. Anigu ma ihi khayaamoole, lastu bikhibbin, anugu khayaamoole ma ihi, laakiin weligay nin khayaamoolihi ima dagin. Marka inaad mutanabbih aad haddii Alla yidhaha maskaxdaadu ay soo jeedo inaad noqotaa waa muhim. Caqligaaga in cid kale ay kuu isticmaashana waa naaqisnimo. Nin shaacira baa wuxuu yidhi: maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 10 musbaariyo lagu furo mafaatiix. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Maqalku waxa weeye waa qasnadan aad wax ku gurato ee qufulka leh. Maskaxdaada yaa lagula wadaagin oo mafaatiix faalsa ah iyay furin, maftaax keliya oo adigoo aad leedahay ku isticmaal. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 10 musbaariyo lagu furo mafaatiix. Marka Waa in adigu aad mas-uul ka noqotaa waxay maskaxdaadu kuu dirayso. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wabillahi towfiiq. Kulankeena dambe oo ah sixirka noocyadiisa iyo calaamadihiisa in sha Allahu tacaala iyo berri. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.